Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mudanayaal iyo marwooyin, meel walba waa daafaha caalamkaad nagala jaan qaadaysaan. Halkani waa ESTV. Kusoo dhowaada warkii oo saacadahan oo kale aad nooga barateen inaan si toosa idinka soo tabino istuudiyaha ESTV ee magaalada Jigjiga. Warka waxaa idinku diyaaraa waa anigoo Maxamed Axmed Cumar. Qodobada ugu doorka roon ee wararkaan idinku hayana waxaa ka mid ah: golaha EPRDF ayaa qiimeeyey xaaladda wakhtigan dalku ku sugan yahay iyo geediga dib u curashada ee 15kii sano ee lasoo dhaafay ee guddiga fulinta EPRDF uu horay usoo gudbiyey. Ururka Federeeshinka Dhalinyarada ee deegaanka laantiisa Addis Ababa ayaa yeeshay kulan ku saabsan sidii loo dardargelin lahaa howlaha uu lagu horumarinayo dhalinyarada. Shir wadatashi ah oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta gobolka Nogob, qurbajoog iyo shacabka degmada Ceelweyne ayaa ka dhacay degmadaasi Ceelweyne. Qodobada kale dheehan doontaan waxaa ka mid ah: xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Mr Ban Ki-moon ayaa bogaadiyey go'aanka uu qaatay dowladda Shiinaha ee ku aadan ka hortagga isbeddelka cimilada. Intaasi, akhyaaray, waa qaar ka mid ah qodobadaad wararka ku daawan doontaan. Qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahsanba u diyaar garooba. Mar kale kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Golaha EPRDF ayaa qiimeeyey xaaladda wakhtigan dalku ku sugan yahay iyo geediga dib u curashada ee 15kii sano ee lasoo dhaafay ee uu horay guddiga fulinta EPRDF usoo gudbiyey. Wariye Xasan Cige Cismaan ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan oo faahfaahsan inuu eegaya.
Golaha EPRDF oo marka laga yimaado shirweynaha EPRDF ah xubinta labaad ee ugu awoodda sarreysa ayaa kulankii ay yeesheen 18kii ilaa iyo 22kii Naxaase ayaa sheegay inuu qiimeyn ku sameeyey geedigii dib u curashada ee 15kii sane lasoo dhaafay ee guddiga fulinta uu soo gudbiyey. Sidoo kalena waxauu golahu qiimeeyey dabciyada gaarka ee siyaasadeed. Golaha uu sheegay inuu si faahfaahsan u qiimeeyey geediga dalku ku socda 15kii sane lasoo dhaafay ayaa caddeeyey in ururka horumarneed ee dimuqraadiga uu shacabka dalka kusoo hogaaminayay siyaasadda waxtarkeegu aada u badan yahay oo guulo dhinacyo badanna laga soo hooyey, taasoo guud ahaana dalku ku najaxay. Golahu waxa uu caddeeyey in 15kii sane lasoo dhaafay in dalka ay ka hirgaleen nabadgelyo laysku halayn karo, dimuqraadiyad damaanad leh, kasoko taasna inuu dalka uu ka curtay horumar xawli ku socda oo dalalka adduunka ka yaabiyey, dimuqraadiyadeennuna ay sii ballaadhatay, tirar adagna ay ku taagan tahay, islamarkaana sidii loogu talagalay u socdo in Itoobiyada cusub uu ka dhaqan galo hanaanka federaaliga ah ee dimuqraadiyadda ku dhisan. Dadaalada lagu baxnaaninayo dalku waxa uu suurtogeliyahay inuu dalkeennu uu cutub cusub ka galo taariikhda, inkastoo goobo ka mid a dalka ay ka dhaceen rabshado sababayna dhimashada muwaadiniinta iyo xoogaga ammaanka, balse dalkeennu weli waxa uu ku sugan yahay adkaanshihii iyo jawigii habboonaa. Goluhu waxa uu qiimeeyey inayna habboonayn daahitaankii ku yimid arrinta xuduudeynta waqooyiga Gondar iyo weliba degmo la deris ah oo ku taala deegaanka Tigray, iyadoo xalinta mushkiladana ay ka daaheen ururada TPLF iyo ANDM. Waxa uuna go'aamiyey golahu in labada urur ay ka baxaan jiljilaaca oo ay si deg deg ah u xalliyaan arrinta ku saabsan Walqayd. Waxa uu go'aamiyey golahu in la raaco sida uu qabo dastuurka dowladdeegaanka Tigray. Dhibaatooyinkan iyo kuwa kale ee sababta u ah khilaafkana in lagala tashado shacabka oo loo xaliyo si ku dabaqan sarreynta sharciga. Magaalooyinka dalkeennu sababta isbeddelka ku gaadheen waa taageerooyinkii aad la garab istaagteen ururka EPRDF iyo dowladdeenna. Kobca magaalooyinka wuu sii kordhayaa, waxauna goluhu bogaadinayaa sidaad mar walba ula socotiisaanna ururka iyo dowladda dhibaatooyinka kala duwan. Guud ahaanna waxaa mowqif cad ka qaadanayaa xalinta dhibaatooyinka aad soo gudbiseen, waxauna ganacsatada iyo shacabka magaalooyinka golahu ugu baaqaya inay sii xoojiyaan taageerada aad ururka la garab taagan tihiin si ugu guulaysto dadaalka baxnaaninta ee lagu xaqiijinayo maamulka suban, horumarka, nabadgelyada iyo dimuqraadiyadda. Golaha uu la hadlayay haweenka iyo dhallinyarada dalka ayaa waxa uu sheegay inuu golahu si ballaadhan uga dooday sidii fursado shaqo loogu abuuri lahaa dhallinyarada kasoo qalanjabinaysa jaamacadaha iyo kuliyadaha farsamada, lana go'aamiyey in shaqooyin la siiyo, islamarkaana si habsami ku dheehantahay loo soo dhoweeyey su-aalaha kala duwan ee dhallinyarada iyo haweenku ay qabaan. Golahu waxa uu xushmad u hayaa xoogaga ammaanka ee sugay nabadgelyada si ay dalka uga dhalato nabadgelyo la isku hadlayn karo, dimuqraadiyad damaanad leh iyo siday aaminka ugu noqdeen dastuurka dalka. Waxa uu golahu si khushuucsanila u eegayaa nafurista iyo weliba xubnihiinni muhiimka ead ku weydeen ka badbaadinta shacabka rabshadihii dhowaan dhacay, wuxuuna idinku dhiirigelinaya inaad si ahaataan gaashaan ka difaaca shacabka iyo dalkaba kooxaha doonaya inay waxyeelayaan horumarka, nabadgelyada iyo dimuqraadiyadda dalka ka hana qaaday.
Ururka Federeeshinka Dhalinyarada ee deegaanka Soomaalida Itoobiya laantiisa Addis Ababa ayaa yeeshay kulan ku saabsan sidii loo dardargelin lahaa howlaha lagu horumarinayo dhalinyarada. Wariye Mustafa Yuusuf ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo soo koobaya.
Shirkii ururka Federeeshinka Dhalinyarada deegaanka laanta Addis Ababa ayaa ka qabsoomay xarunta ururkani dhalinyarada laanta Addis Ababa. Shirkaasoo ay kasoo qayb galeen 35 xubnood oo ka kooban guddiyada dhalinyarada. Kulankan oo ay ujeedadiisu ahayd sidii loo ciribtiri lahaa caadaysiga, shaqola'aanta iyo mashaqaysnimada shaxaadka ku tiirsan iyo sidii dhalinyarada dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya ee Addis Ababa ku nool shaqo abuur loogu sameyn lahaa. Shirkan ayaa waxa uu guddoomiyaha ururka Federeeshinka Dhalinyarada ee laanta Addis Ababa, Cabdimaalik Cabdiweli, uu ka soo jeediyey qorshayaasha shaqo abuurka iyo sidii dhalinyaradu ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban, islamarkaana ay dhalinyaradu si firfircoon uga dhex muuqan lahaayeen howlaha horumarka xawliga ah ee ka socda dalka. Waxa uu sidoo kale xusay in qorshayaasha horumarineed ee dhalinyaradu ay hiigsanayso lagu gaadhayo lahaanshaha aragti xisbinimo oo horumarineed iyo ka dheeraanshaha afkaarta cidhiidhiga ah ee horumardiidka.
Shirkan oo la mid ahaa shirka heer deegaan hadda ka socday ee Federeeshinka Guud ee Dhalinyarada deegaanka, kaasoo ay ujeedadiisu ahayd mataqaanaa sidii loo tirtiri lahaa mataqaanaa loogana tegi lahaa caadooyinka xunxun ee ay ka midka yihiin caadaysiga, fadhiidka iyo shaqola'aanta, isla markaasina loogu gudbi lahaa in macnaha shaqa caadaysiga ama nidaamka shaqa abuurka. Shirkanna waa kaa dhigiisii ayuu ahaa.
Intaas kadibna guddoomiye ku-xigeenka ururka dhalinyarada Qorane Raage iyo xubnaha guddiga ka mid ah iyo xubno ka mid a guddiga dhalinyarada ayaa shirka gudihiisa kusoo bandhigay afkaarta shaqo abuurka iyo sidii shaqo abuurka dhalinyarada loo hirgelin lahaa, kuwaasoo xubnahanina ay mid mid u soo jeediyeen.
Dhalinyarta waxaan u gudbinayaa, dhalinyarta waxbaratay Addis Ababa ku nool, in aysan qaybta shaqada aysan ka sugin un dowladda, inay iyagu sameeyaan shaqo abuur, inay iyagu fikir cusub keenaan, inay shaqaystaan, dowladooda la garab taagan, lacaga deemi inay siiso, inay maxay ahayd iyagna uga faa'iideeyaan dhalinyarada kaleeto. Taas ayaan u gudbinayaa dhalinyarada oy ka gudbaan nidaamka mashaqaystanimada.
Addis Ababa waa meel maxay heere federaala. Federaalka inaan ka dhex muuqano waa loo baahan yahay, oon la qabsanaa qoomiyadaha kale, oo maxay ahayd wax la qaybsanaa, oo meel walbaba aan ka dad jira aanu noqonaa. Taana kuwii door ka ciyaari lahaa waa dhalinyarada. Dhalinyarada marka waxaa looga fadhiyaa activity fara badan in ay samayso.
Ugu dambeyntiina waxaa dib loo eegay waxqabadkii Federeeshinka Dhalinyarada Dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya ee laanta Addis Ababa ee labadii bilood ee lasoo dhaafay, wixii qabsoomay iyo waxaan qabsoomin. Kadibna waxaa lasoo bandhigay qorshe howleedyada yaryar ee 3da bilood ee soo socda ay dhalinyaradu qaban lahayd iyo in lasii xoojiyo isku xidhnaanshaha dhalinyarada iyo howlaha lagu horumarinayo dhalinta.
Shir wadatashi ah oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta gobolka Nogob, qurbajoog iyo shacabka degmada Ceelweyne ayaa ka dhacay degmadaasi Ceelweyne ee xarunta gobolka Nogob. Wariye Jilaani Cabdinuur ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo soo koobaya.
Shir wadatashi ah oo uu hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Nogob, Mudane Xaaji Madoobe Macalin Ibraahim, kuna saabsanaa horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban, ayaa lagu qabtay madasha shirka ee degmada Ceelweyne. Shirka oo ay ka soo qayb galeen qurbajo kormeer ku joogtay gobolka Nogob, gaar ahaan degmada Ceelweyne, sida oo kaleeto shacabka qaybihiisa kala duwan, sida odayaal dhaqameedka, culimo awdiinka, hooyooyinka iyo dhallinyarada degmada Ceelweyne ayaa guud ahaanba ka soo qayb galay shirka wadatashiga horumarka iyo nabadgelyada ee ka hana qaaday deegaanka qaybihiisa kala duwan. Shirka oo ahaa mid wadatashi ah ayaa ugu horrayntii guddoomiyaha gobolka Nogob, Mudane Xaaji Madoobe Macalin Ibraahim, oo khudbaddiisii ku dahfuray xaaladda guud ee gobolka Nogob, gaar ahaan degmada Ceelweyne.
Waxyaabaha lagu faani karo oo istiraatiiji ah oo dowladdu ay maanta ku faani karto oo la qabtay ayaanu halkan ka soo jeedinahayaa. Waxaan maanta ku faani karnaa nabadda keliya aan ku seexannay, aan ku soo toosno ayaanu ku faani karnaa. Horumarkii hadda noo qabsoomay ayaanu ku faani karnaa maanta, iyo waxyaabaha annagu aan hiigsanayno, aan ku wajahaysannahay oo aan ku soconno hiigsigeenna ayaanu ku faani karnaa.
Shirkan dhinacyo badanaha waxaa kale oo ka hadlay Sayid Xasan Nuur Sayid Cabdulaahi oo ka mid ahaa waftigii qurba joogta ahaa ee ku sugnaa degmada Ceelweyne.
Meesha leeyahay Ceel Weyne shalay maxay ahayd, maantase maxay tahay? Maanta nasiib wanaag aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, waxay noqotay degmo, qabaleeyehdii baa u dhisan, way ka gudubtay, gobol bay noqotay. Aad iyo aad waxaa farax weyni waa maanta Ceel Weyne oo gobolah Oo waxay shalay ahayd maanta ayn ahayn.
Waxaa kale oo iyana ka hadlay kusimaha guddoomiyaha degmada Ceelweyne, Mudane Asad Maxamed Ismaaciil, iyo guddoomiyaha degmada Garbo, Mudane Faarax Macalin Cabdulaahi.
Waan uga mahad celinayaa ururka dhallinyarada, hooyooyinka, odayaasha iyo dhammaan ciidanka gaarkaa ee Liyuga ee weliba casranya ee halkan deganu, oo ayagana kaalin libaax le ka qaatay nabadgelyada iyo horumarka iyo maamulka suban. Oo maanta inaan halkaan iskugu nimaanno oo nabadgelyo ka hadalno oo horumar ka hadalno, Ilaahay subxaana wa tacaala baa keenay, laakiin ciidankeena gaarka ayaa mudnaanta koobaad iyo talabaad iyo ta saddexaad ba iska labaan laya anugu.
Dhinaca kale, ka soo qaybgalayaasha shirka ayaa halkaas ka soo jeediyey isbeddelka weyn ee u dhexeeya Ceelweynadii hore iyo Ceelweynadan maanta, farqiga u dhexeeya, kuna tibaaxay geeraaro kala duwan sida gabayo iyo buraanbur.
Ceelweyne shalay waxay haddaan u kaco, runtii aad iyo aad iyo aad buu dareenkayga isu beddelahayaa. Anu waxaan ahaa dadka soo joogay iyadoo ceela oo geelu ka cabo oon qabalab ahayn. Maantana waxay tahay goobta noocaasa ee ma garanaysaa lagu faani karay tahay. Waxaa guusha iskale horta marka koowaad Ilaahayga weyne waaxidkana khalqay, marka labaadna waxaa iskale dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan haddana ay u soo adeegtay ciidanka Liyu Booliska.
Gebagabadii shirka, guddoomiyaha gobolka Nogob, Mudane Xaaji Madoobe Macalin Ibraahim, ayaa wuxuu guddoonsiiyey hadiyadaha hiddaha iyo dhaqanka, hadiyadahaas oo la guddoonsiiyey culimo owdiinka, odayaasha iyo weliba qurbajoog ku sugnayd degmada Ceelweyne ee gobolka Nogob, halkaas oo lagu soo bandhigay ciyaaro kala duwan, dhallinyaraduna ay xidhnayd hiddaha iyo dhaqanka, tumana hayeen dhaantada. Jilaani Cabdinuur, xarunta gobolka Nogob ee degmada Ceelweyne.
Kulan ku saabsanaa dardargelinta adeeg bixinta bulshada iyo weliba horumarka oo ay kasoo qayb galeen shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta gobolka City iyo kuwa degmada Hadhagaala ayaa ka qabsoomay degmadaasi. Cabdi Cumar ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo soo koobaya.
Kulankan ay wada yeesheen mas-uuliyiinta gobolka City, kuwan degmada Hadhagaala iyo shaqaalaha unugaadaasiga Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ee ka howlgala degmada Hadhagaala ayaa ahaa mid lagu dardargelinayey howlaha shaqo ee bulshada laga saarayo saboolnimada, iyadoo kulankana la iskula falanqeeyey waxqabadkii sannadan 2009-ka, guulaha laga soo hoyey iyo dhaliilaha ka jiray oo lagu turxaan bixinayo kulankan, looguna diyaargaroobayo sannadan 2009-ka sidii adeeg bixinta shaqaaluhu bulshada ay siiyaan loo sii xoojin lahaa, loogana meerdhelin lahaa barnaamijyada lagu hirgelinayo maamulka suban ee hadafkiisu yahay ka gugaadhidda qorshayaasha horumarineed. Waxaana kulankan ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka City, Mudane Cabdishakuur Aw Faarax, oo ku booriyay xubnahani in shaqooyinka ay sii lamalaabaan, gaar ahaana barnaamijyada dib u dejinta.
Shacabku waxay degan yihiin waa qabalayaashii wey. Qabalayaashii maadaama ay degan yihiin shacabku, idinkuna qabalayaashii ama sentaradii aad ka timaadeen in dhammaan hoggaaminta dhexe ee qorshayaasha la siiyo. Marka sanadkan arrinta ugu weyn culeyska la saarayo ka degmahaan iyo ka gobol ahaanba waa arrintan dib u dejinta wey.
Mudane Khadar Abiib, guddoomiyaha degmada Hadhagaala, ayaa tilmaamay in shaqaalaha ka howlgala tuulooyinka iyo tuulohoosaadiyadu ay lafdhabar u yihiin dhaqaajinta howlaha shaqo ee bulshada la gaadhsiinayo.
Ujeeddada ugu weyn ee halkan aan isugu nimid waxa weeyaan in la dhaadhiciyo guud ahaan qorshayaashii 2009, iyadoo laga duulayo dhaliilihii soo jiray 2008, in qabaleyadu ay yeeshaan qorshe lagu hago shaqooyinka laga hayo qabalaha dhexdiisa. Saad la socotaan, shaqada lahayo o dhan meesha ka socoto waxa weeyaan ee shacabka ku sugan yahay waa qabaleyada ama tuulooyinka iyo tuulo hoosaadada.
Madaxa xafiiska ganacsiga gaadiidka ee gobolka City, Mudane Cabdi Cawaale, ayaa isaguna tilmaamay in xubnaha unugasaasiga Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ee ka howlgala degmada Hadhagaale looga baahan yahay inay muujiyaan muwaadinimo ay kaga maradhalinayaan hadafyada himiilooyinka Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya bulshada deegaanka uu kaga saarayo saboolnimada.
Maxaa shaqooyinkii 2008-dii lasoo qabtay in la dardargeliyay 2009-ka oo ay noqoto mid labalaabsan, oo maxay danay ay ka muuqato adayg fara badan oo hogaamin dhisan oo warbixintay soo jeedin karto oo qorshahayga soo jeedin karto, maadaama loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay hadda in la dhiso.
Intii uu socday kulankan ku saabsanaa dardargelinta howlaha horumarka iyo diyaargaroobidda sannadan 2009-ka ayaa lagu abaalmariyey shaqaalaha ka howlgala tuulooyinka hoos yimaada degmada Hadhagaala ee hormoodka ah, iskuna howlay sidii bulshada ay u gaadhsiin lahaayeen adeega dhabta ah, oo halkaasi abaalmarin ay ku guddoonsiiyeen mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwan degmada Hadhagaala. Intaasi kadib, qaar ka mid a shaqaalaha la guddoonsiiyey abaalmarinta ay ka howlgala tuulooyinka hoos yimaada degmadaasi Hadhagaala ayaa iyaguna tilmaamaya inay sii labalaabayaan shaqooyinkii horeba bulshada ay ugu hayeen.
Qorshahan 2009-ka ee haddana noo akhriyey inaan dhaadhicino oon gaadhsiino bulshada, oon sidiina noogu talagalay macnaha maamulka degmada ay noogu akhriyeen, annaguna aan ugu akhrino oon faham buuxo xagga waxbarashada, xagga beeraha iyo caafimaadka iyo dibadejintaba oon hirgelina ayaan ballan qaadayna.
Kulan wacyigelin ah oo loo qabtay ganacsatada maamulka magaalada Jigjiga ayaa ka dhacay magaalada Jigjiga. Mar kale iyo weriye Mustafa Yuusuf.
Kulankan oo ay ahmiyadiisu ahayd sidii xubnaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ee ganacsatada magaaladani Jigjiga wacyigelin looga siin lahaa dardargelinta howlaha nabadgelyada, horumarka iyo maamulka suuban ee uu wado xisbigu, ganacsatada magaaladuna ay u noqdaan kuwa ku baraarugsan oo hormuud ku dayasho leh u noqda shacabka qaybihiisa kala duwan, iyada oo sidoo kalena kulankani wacyigelinta sidoo kale lagu eegayo howlaha iyo shaqooyinka wanaagsan ee la qabtay sanadkan aan dabayaaqadiisa marayno ee 2008-da iyo dhaliilaha u baahan in la saxo, maadaama la gelayo sanadka cusub ee 2009-ka ee nagu soo food leh iyo weliba jihooyinka xoogga la saarayo. Waxaana furitaankii kulankani ka hadlay madaxa arrimaha xisbiga maamulka magaalada Jigjiga, Mudane Cabdilaahi Maxamed Faarax.
Dhinacii adkaa iyo dhinacii jilicsanaa inaynu isla gorfayno oo ka wada tashanno, isla markaana laga doodo dhinacyadii jilicsanaa ee 2008-da wixii aan ka barannay inayna soo noqonin sanadka cusub ee hadda aan gelayno ee 2009-ka. Xubnaha xisbiga ee maxaan ku dhahayay hormuudka uhuna ay mar walba noqdaan kuwo maxaan ku dhahayay ugu horeeya dhinaca maxaan ku dhahayay qorshayaasha, hadday horumarka tahay, nabadgelyada iyo maamulka suuban intaba.
Sidoo kalena madaxa arrimaha siyaasadda maamulka magaalada Jigjiga oo ka hadlay kulankan ayaa sheegay in xubnahani xisbiga looga fadhiyo inay bulshada u noqdaan hormuud.
Shirkan wuxuu ka mid yahay shirarkeennii soo socday ee wacyigelinta ama adkaynta iyo tayeynta xisbigeenna ayuu ka mid yahay xubnaheena xisbiga ee maamulka magaalada Jigjiga. Waa dardargelinta shaqooyinkeenni weeyaan caadiga ahaa. Marka sida loo sheegayna waxaa weeye sanadkii hore dhaliisheenni wixii aynu ka baranay maanta dhinaceennii jilicsanaa inaynu maanta iska saxno, ujeeddadeennu taasay yay ku salaysan tahay.
Xubnaha ganacsatada ee iyaguna ka soo qayb galay kulankani wacyigelinta ayaa ballan qaaday inay kaalinta kagaadan ka soo baxayaan howlaha lagu dardargelinayo horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban ee magaalada.
Haddaan nidaamku uu lumo, dee waxba ma shaqayn karayaan. Sidaa darteed nidaamkuna wuxuu ka dhashaa dee xisbi. Dowladnimadu waxaa la yidhahdaa waa group interest. Sidaa darteed ruux walbaba inuu xisbiga uu meeshiisa ka difaaco, maxaan ku dhahayay, dowladda uu garab taagnaado, wax walba oo uu qaban karo uu lahaansho ahaan u qabto, isagoon cid uu u qabanaya ayna jirin.
Kulankani wacyigelinta ee loo qabtay xubnaha xisbiga ee ganacsatada maamulka magaalada Jigjiga ayaa sidoo kalena la gaadhsiin doonaa wacyigelintani qaybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga.
Xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reer miyiga ee degmada Baarey ee gobolka Afdheer ayaa tallaal iyo daaweyn dhanka xoolaha ka fulinaya degmadaasi. Wariye Lumaan Cadde Axmed ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan soo koobaya.
Xirfadlayaasha xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reer miyiga ee degmada Barey ee gobolkaasi Afdheer iyo weliba tiim ayagu ka socday xafiiska xoolaha iyo horumarinta reer miyiga ee heer deegaan ayaa adeega dhanka caafimaadka xoolaha ah oo iskugu jiray daaweyn iyo weliba tallaal ka fuliyey qablaha Weydkaalla oo ka tirsan degmada Barey ee gobolkaasi Afdheer. Waxayna dadaaladani ay qayb ka yihiin dadaalada ay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ay ugu jirto kor u qaadida tayada xoolaha nool ee bulshadeennu ay dhaqato, si ay xoolaha deegaankeennu ugu noqdo cad iyo caano. Waxaanu halkaasi haddaba aanu waraysi aanu kula yeelanay madaxa xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reer miyiga ee degmadaasi Barey, Mudane Rabiic Sheekh Rashiid, kaasi oona noogu warbixiyey muhiimadda uu tallaalkani uu leeyahay.
Tallaalka waxaa la yidhahdaa BBR. Kolley waa tallaalka, macnihiis waa tallaalka ka hortagga ma ah, waa tallaalka dabargoynta. Kolley hadda sabadii baan joognaa, waxaan tallaalaynana waa xoolihii. Kolley xoolahan hadda tallaalay waa 138,000 oo neef ayaan tallaalay.
Sidoo kalena waxaana halkaasi aanu waraysi aanu kula yeelanay Doctor Siyaada Cabdulaahi, kaasi oona tilmaamay inuu deegaankeenu uu leeyahay kheyraad dabiici ah oo aada u tiro badan, islamarkaana ay ka mid yihiin xoolaha nool, tallaalkanina uu yahay mid muhiima, islamarkaana loo baahan yahay inay bulshadu ay ka faa'iidaysato.
Dadaalka ay xukuumadda ku jirto cudurrada, awalkii hore ka hortag buu ahaa, in laga hortago caafimaadka, laakiin hadda ka hortag waan ka soo gudubnay, dabargoyn baan ku jirnaa, inaan cudurrada xoolaha aan dabargoyno.
Hadda halka waxaa campaignkan waxa aan ugu talagalnay inaan dabargoyno hal cudur oo ku dhaca ariga oo la yidhaaho dabakaruubka ama BBR.
Dhanka kale, waxaanu wareysiyo la yeelanay qaar ka mid ah xirfadlayaasha ka howlgala xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reer miyiga ee degmadaasi Barrey, islamarkaana ayagu fulinayay tallaalkani, kuwaasoona noogu warbixiyey inay har iyo habeenba ay u taagan yihiin siday bulshadooda ay u gaadhsiin lahaayeen adeegyada loo igmaday.
Shaqadii way naga muuqataa oo waanu shaqaynay oo way muuqatay. Toddobaadkan baan shaqaynay, welina iyadoo shaqadii socoto baan mataqaana dhexdan kaga jirnay, ma dhammaanin. 70 63,000 aan tallaalay, hadii waxaa noo sii harsan 17,775 neef baa noo sii harsan inaan tallaaladu ila yiraahdo.
Dhanka kale, waxaa bogaadiyey tallaalkan iyo weliba daaweyntani bulshada qeybaheeda kala duwan iyagu loo tallaalaya xoolaha, kuwaasoona sheegay inay si aada ugu faraxsan yihiin tallaalkan iyo daaweyntan guryahooda lagu keenay, islamarkaana ay halkani mahadnaq ballaadhan ooga darayaan xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo weliba xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reer miyiga ee degmadaasi Baarey.
Aad aadaan ugu faraxsannahay, waan soo dhoweynaynaa. Aniga haddaan nahay annaga xoolodhaqatadii, aniga waan wanaagsannahay. Tallaalkan iyo caafimaadkan aad baan ugu hambalyeelinaa, waana ku faraxsannahay.
Siday xoolaheennu ay noqon lahaayeen xoolo yeesha cad iyo caano, maadaama ay tahay bulshadeenna 70% bulsho ku tiirsan xoolaha. Lumaan Cadde Axmed, telefishinka caalamiga ah ee ESTV, degmada Baarey ee gobolkaasi Afdheer.
Weli akhyaaray, halka warkaas sida tooska idinkaga imaanayaana waa stuudiyaha ESTV ee magaalada Jigjiga. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Mr Ban Ki-moon, ayaa bogaadiyey go'aanka ay qaadatay dowladda Shiinaha ee ku aadan ka hortagga isbeddelka cimilada. Wariye Mustafa Yuusuf ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inuu eegaya.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon ayaa bogaadiyey go'aanka uu dalka Shiinuhu qaatay ee ku aadan ka hortagga isbeddelka cimilada, wuxuuna Ban Ki-moon caddeeyey in inta uuna furmin kulaweynaha G20 ee lagaga tashanayo isbeddelka cimilada adduunka, tallaabada uu qaaday dalka Shiinaha ee ku aadan ka hortagga isbeddelka cimiladu ay tahay mid lagu diirsado, isaga oo sidoo kalena tilmaamay in kulanweynaha G20 diiradda lagu saari doono tallaabooyin waxtar leh oo xal waara u noqon kara dhibaatooyinka mustaqbalka fog iyo weliba dhinaca horumarkana looga xaajoon doono kulanweynahani, xaqiijiyina in kahortagga isbeddelka cimiladuna yahay qorshe wakhti dheer u baahan oo salka ku haya horumarka. Wuxuuna Ban Ki-moon sheegay si loo meel mariyo qorshahani lagaga hortegayo isbeddelka cimilada, tallaabada uu qaaday dalka Shiinuhu inay tahay tallaabo habboon oo kudayasho mudan, caalamka kalena looga fadhiyo inay kaga tusaale qaataan.
Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala xidhiidho, intaasi waxaa inoogu eeg warkii oo aad kala socoteen ESTV. Anigoo Maxamed Axmed ayaa si toosa idinku warramayey. Tan iyo intaanu isugu imaan doono warar wararkan la mid ah, aniga akhyaarta igala qayb gashay taminta warkan isku duubni, waxaanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.